Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelka iga Sahra Liina. Sii tihiin, ma fiican tihiin? Inaanaba qabtiin rajeynayaa. Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, arooryo suuban. Xilligaa muuqaalkan duubayo waxay ii tahay waa subax hore, waa morning routine-keyga, ma fahanteen? Iyo maalinteyda siday ahayd. Salaadeeda markaa soo tukaday oo soo dhamaystay, maxaa la dhahayay, kadib qolka fadhigaa imaaday, TV-gaa shiday, Suuratul Baqraa geeyay, ma fahanteen? Sida caadadii dhaqanka ahayd, jadwalka guriga number one waxaa ka ah Qur-aanka subaxii in laga shido, ma fahanteen? Kadib waxaa sameynayaa xoogaha saa aragtiin fadhigan aan toosneyn oo maxaan ku dhahayay aan kala tootoosinaya, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Shaqo saas u badan kama qabanayo, laakiin wax yar buu rabaa, ma fahanteen? Maxaa lahay, barkimaha u totoosinayaa dhac, waxaan ku dhahay wixiisa u kala hagaajinayaa. Waa iska nadiif, laakiin xoogaa wuu isku yara dhex daadsan yahay, ma fahanteen? Because waa meel oo laiska meesha la fariisto oo lagu dhaqmaayo, qasab waaye, ma taagnaanayso, ma fahanteen? Nadaafadeeda si kasta ay okay u tahay, laakiin xoogaa jacdad iyo jajab yaraa ka muuqdo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa barkimihiisa u tootoosiyey dhac. Kadibna meeshaan waxaan ku dhahay buugagtan decorationkii halkan xabad tusbaxa meeshaan marqaatiga ka ah baa asagana hagaajinaya. Faraawilkana ila saxnaan waaye, ma fahanteen? Kadibna waa soo bixiyey asi dhan, meelaha igala khaldanaa ka hagaajiyey, kadibna meeshiisi baa ku celiyey, ma fahmino? Marka waa kaasaa maalinteena siday ahayd, ma fahanteen? Weeyaan hadduu Ilaahay idmo waa idinla share gareynaya, insha Allah. Dhammaan walaalaha cusub ee YouTube kusoo biiray waa soo dhaweynayaa, subscribers-ka cusub. Dabcan video markaa soo geliyo, videogaas waxaa imaanaya dad cusub oo channelka kusoo biiraya oo ahayn dadkii hore noola joogay. Waa soo dhaweynayaa walaalihii hore ila joogay, iyagana waa soo dhaweynayaa. Dhammaan inta channelkayga ku xiran iyo inta hadda kadib ku xirnaan doonto, dhammaantiin waa idin wada soo wada dhaweynayaa, ma fahanteen? Waana mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad channelka ugu xiran tihiin, aa usoo subscribe-isaan oo videoyada aa u daawataan. Waa idinkaga mahad celinayaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa meesha tasbiixdeeda ay taala, meeshaas birtii oo aan ku bahalkeenayo, wax ku duuduubaya ii taasho dhac. Waxaan ku dhahay waxaa idin tusayaa suu kusoo baxay markaa soo hagaajiyey. Hagaajisaasna ma la dhihi karaa, adi aa soo tootoosiyey, because meesha markaa wax weyn ka qabatid baa hagaajin kartaa, ma fahantay? Aa la dhahaa waa hagaajiyey, laakiin markii horeba jag ahayd, wax yar le aa ku dartay juura waa sheekada, ma fahanteen? Kadib waa soo baxay, jikadaa imaanaya, quraacdii saaka aa sameeyey iyo hawsheeni iyo saan ahayn halkaanay ka bilaabanaysaa, ma fahanteen? Macnaha dabeecad ahaan waxaa jeclahay marka ugu horeyso inaa jikada, marka ugu horeyso inaa fadhiga soo nadiifiyo, soo hagaajiyo, kadib aa haddaa jikada geli karo aa galo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, wax biyaa wari idinku daalinine. Ketliga biyo kusoo shubtay, kadib dabkaa soo saartay, birta canjeeradaa soo dhaqanaya iyo daboolkeeda dhac, dabkaa jag ku siiyey, kadibna dabkaa iyadan u shidanaya. Meeshaan quraacdi reerka baa rabaa inaa kasoo tuuro, darmuuskii baa ku dhaqanaya, ku diyaarsanaya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa hee, naag nool oo quraacda ummadda intay hurdo sii diyaariso, naag nool maho. Waa kaasaa adinka alaahi taxaal, wixii wax qabsada dhanaa nool, nin iyo naag waxay rabaan ha ahaadaan. Waxbiyaa war idinku daalinine. Meeshaan waxaa ku tumanayaa qorfihii, heelkii iyo dhagyarihii iyo wixii caraf carafti aa rabay inaa shaaha ku darsado. Waxaan ku dhahay bareega warkana marmaruu gees kale iska aadaa, way iska dhacdaa, ma fahanteen? Waa kaasaa, waxaa u diyaar garoobayaa meeshaan inaan waxaan ku dhahay canjeeradeyda aa kala baxnaa, kitaabada qabo ani iyada iskugu dabaaldegno, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, xabadii ugu horeysa kusoo shubay saaka canjeerada biyo biyo ay iga tahay, bismillah, kamaa mala wax camal, laakiin alxamdulilah waxaa ii soo baxday canjeero qurux badan oo kaale arag ah oo laga sheekeyn karin, ma fahanteen? Macnihii sida jileeca u ahayd ee biyaha u noqotay iyo sida ugu soo baxday labay kala tahay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah halkaana shaqadeyda saan ku wataa dhac, canjeeradeyda saas quruxda badan baan kusoo dubanayaa.
Haddii aa inta ila soo gaartay, waa kaaga mahadcelinaya waqtiga quruxda badanaa isiisa. Waxaana idinka codsanayaa dhammaantiina inaa muuqaalka insha Allah markuu idin soo gaaro aa ii daawatiin. Please, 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 please. War cad maho oo barya ah oo waa ku baryaa ah. Okay, ii daawada muuqaalka ugu yaraan haddaad waxba daawan xitaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo ii shid, meel iskaga ka dhig. Xitaa warkayga hadduu kugu socon ada ama aadan muuqaalka ka helin, way dhacdaa, soo maha? Bili-aadamka qof aada ku soconin oo kaa helin waa laga yaabaa inuu jiro, maho? Marka waa kaasaa, lacala hadday jiraan oo markaas ay kugu socon weyso muuqaalka, codsi waaye, ii daawo. Sababtaasaas kuu dhahayana waxay tahay ahmiyadda aan ka leeyahay inaan arkaa rabaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, shaahiya iisoo karay dhac. Waxaa rabaa inaan ku shubto darmuuska canjeeradii. Meeshaan birta wejigayba ii bedelowsaa, birtaan tirtira iyo dhagdhag maysa aqooninbo, laakiin maanta waxay dhahday ima sax, waaba fahmi waay. Wax yaraa mariyey seesa canjeerada iiga halaabin, ma fahanteen? Ama ay iiga khasaarin. Dee hadday ku dhegdhegto way khasaareysaa oo way gogo-ee, maho? Marka wax khasaara adduunkan u necbahay aniga. Adduunka wax lasoo saaray in aan khasaaray iyo in lay dhacaa u necba. Macnaheedu in lay dhaco markaa dhahaayo waxaa waaye, tusaale ahaan suuqa aadamaho, qofka bini'aadamka markuu suuqa aado uu rabo inuu wax soo gagato, waxay doonaanba ha noqdaan, ani waxaa jeclahay meesha ugu horeysa inaana wax ka gadanin. Sababtaas u dhahay waxay tahay, meesha ugu horeysa hadaa wax ka gato, waxaan isdhahaa suuqa wixiisa ku joogin amaa lagaa siiyey amaa lagu dhacay, maase socotid, maxaa la dhahay, wixii ay ku gabi jireen suuqleyda, warwareegtoy wax ma gadatoy camal maa noqotid. Intaa tagaa waa fiirinaa, intaa tagaa waa fiirinaa, qiimaha qofkii hore, qofka dhexe, ka dambe waa isku fiirinaa, ma fahantay? Marka aad saddex qof, afar qof isku fiiriyo, qofka ugu fiican aan isdhahayo qofkaana ugu macquulsanaa wax ka gadan kartaa, wax makaa wato camalaa ka gadanaya. Marka dhicitaanka taasaa ka hadlaya, dhicitaanka caadiga aheyd ha u fahmina. Marka waa kaasaa, inaa soo khasaaro iyo inaa waxaa necbahay ee saas igu dhacdo. Dabcan dadka dhanna inay isku mid yihiin aan rajeynayaa. Kadibna maxaa dhahaya, canjeerada markaa soo dhamaystay, digsigaana dabka soo saartay, waxyar saliidoo qiyaasaa ku darsaday, basal iyo jarjarneelaa ku darsaday, yaanyaa ku darsaday. Kadibna walaaqiisa u dhiiba, daboolkiisa jag ku sii, haaf shaaha meeshaan ku shubtay, labadaba maraa ku kabada, wuu ii socon waayo, waa iska dhaafay, ma fahanteen? Kadib yaanyadii baa xoogaa iisoo bislaatay. Yaanyada ani waxaa jeclaa inaan huuris ku kariyo, ma fahantay? Marka hore biyo dhan taabsiinin. Kadibna waxaan ku darayaa maraq digaaga oo qudaarta ka sameysan ama bariis maceeyaha, qof walba si uu kasaayo, kaasaa ku darsaday. Maxaan dhahay, kadibna yaanyada waa jajabinayaa, sababtoo ah way bislaatay yaanyada. Ani marka hore saa hore idinku sheegay biyo ma taabsiiyo. Kadib yaanyada markay ii bislaatay, qaab dalac bilaash camal, waxaa halkaas digsigaas iigu jiro salbuko. Intii taqaanaa taqaano, dabcan salbuko qof aa aqoonin ma jirta oo maleynayaa. Markaa salbuko halkaas iigu jirtay, salbukadayaa waxaa sameynaya, waan dalacayaa. Weligaa salbuko dalacan ma cuntay? Kaala aragaan ku dhahay, lagama sheekeyn kara. Salbukada la dalaco sidii fuulki camal loo dalaco, inaba caadi maha, cajiib alcajiib waa, ma fahanteen? Ani waaba ku heestaa, waana ka helay. Adi i daawanaya haddaa mataqaanaa hore usoo tijaabi, soo tijaabi. Tiim iscaateys xitaa aaday u anfaceysaa, dadka mataqaanaa baruurtii waxaas iska dhimaaya xitaa way anfacee, ma fahanteen? Waa kanaa, meeshaana soo fariistay, shaahigaa soo qaatay, baaquliga dhinaca canjeerada aa ku guraya soo qaatay, farxalaa soo qaatay, meeshaan baa iskaga quraacanayaa. Markaa quraacda kadib waxaa sameynayaa meeshaan oo dhexda guryaha dhexdooda oo xoogaa waxaan ku dhahay saas, waxaan ku dhahay u rafaadsaneed oo abkee wixii kab guriga yaalo dhan lagu siibay baan rabaa inaan xaaqo, kabahan kala ururiyo, kala nadiifiyo. Saa arkaysiin, waxaan ku dhahay tiimka ugu horeeyaa lasoo kacay. Meeshaan waxaa ii yaala geedka oo kabaha la saaro baan saartay. Kadibna bacdaas alaabaa ku jirta, iyada laftirkeeda waa qaaday, jikadaa dhinac ka dhigay, ma fahanteen? Kabtaan kalaan dab soo siinaya, xaaqinkeedaan dhac ku siinayaa, saas baa sheekada aan kusoo dhameynayaa, ma fahanteen? Dad saas camal oo anaga camal yaa arkay? Magaalada laga imaanaya, tusaale ahaan haddii galab la imaado, haddii oo duhur la imaado, haddii maqrib la imaado, wixii la waday dhan meeshaan dhexdaa la dhigaa, ma fahanteen? Meeshaan dhexda markii la dhiga, adduunkii oo dhan ay isku wada faraarsan yihiin, waa la iska seexanayaa. Subaxii qofkii soo kaco baa hagaajinayo oo markaas raba inuu wax qabto. Dacsadaa soo qaaday, jag fadhigaa hordhigay, kadibna jikadaa aaday, iskoobaan soo qaatay, ma fahanteen? Dhexda nadiif waaye, tirtiris uma baahno, waa soo xaaqayaa oo keliya.
Xoogaha kabayaasha iyo waxyaabaha ciidda iyo dhasdhasta ee keenan kaliya ka xaaqayaa. Xalayaa la tirtiray oo waa nadiif. Inta badan anaga habeenkii aa shaqeysanaa, ma fahanteen? Marka aniga walaashay, qofkii markaas oo shaqeynayo oo wax qabanayo, ani haddaa qabanayo waaba soo duubaaba, YouTube iga sugaayo. Laakiin abaayadey waxaa waaye ma duubto, inta badan ma duubto, marmarka qaarkood ee ka tusto bisee duubtaa. Marka buudki aawadanaa waxay wateen maxaa ciida, waa kaasa ciidii saasa usoo xaaqayaa. Kadib videogeena hadaa inta ila soo gaartay muuqaalkeena intaan waxaan u maleynayaa wax ka dhiman oo Ilaah abuurtay malaha. Waa kaaga mahad celinayaa daawashadaada quruxda badanne. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idinku soo celinaya muuqaalka, insha Allah inay ii daawatiin oo like-ta iga hilmaamin. Like-ta meel fiican ii gaarsiinaysa, videoga kor u qaadaysa, insha Allah. Haddaa daawatabo like-ta iska saar, ma fahanteen? Marka wakaasaa qashinka waxaa jikada ugula noqdo waxay tahay bacweynaa meeshaan ii taasho, qashinkaa ku ururinaya. Kadibna markii adiga 5 saac 4 saac camal noqotaa baaldiga banaanka u bixinaya. Bye bye, kheyr iyo nimcaa idinkaga tegay.